Faahfaahino kooban ayaa laga helayaa dagaal khasaare dhaliyey oo ciidan ka tirsan maamulka Jubbaland iyo kooxda Al-Shabaab ku dhex maray deegaanka Buulo Xaaji ee gobolka Jubbada Hoose. Dagaalkan oo socday muddo ku dhow 40 daqiiqo ayaa la xaqiijiyey in koox ka tirsan Al-Shabaab ay ku qaadeen fariisimo ciidanka sida gaarka ah u tababaran ee Birjeex ee maamulka Jubbaland ay ku leeyihiin deegaanka Buulo Xaaji ee waqooyiga magaalada Kismaayo. Inkastoo aan weli la helin xog faahfaahsan oo ku saabsan dagaalkan, haddana waxaa la sheegay in kooxdii ka tirsaneyd Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday inay dib u laabteen oo la gaarsiiyey jab culus. Labada dhinac waxaa la xaqiijiyey khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, ha yeeshee weli xog rasmi ah lagama helin. Kooxda Al-Shabaab ayaa ku xoogan Jubbooyinka, markan ayaa loo arkaa inay ka faa'iideysanayso xiisada u dhexeysa dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.